Muuqaal walboo ka mid a inaan su-aal kaa weydiiyo, adigana si faahfaahsan adoo isdejinaya inaad ka jawaabtid. Muuqaalka ugu horreeyey waa arkaysay oo ku saabsanaa arrimaha la xiriiro in cabsi in dhibaato lagu gaarsiiyo, ilaa kufsi, ilaa wax lagaa duubo. Bal maxkamadda waxaad u faahfaahisaa arrintaas waxaa kugu dhaliyey iyo siday ku timid.
Waa mahadsan tahay. Muuqaalkaas aan duubay oo aan ku sheegayo cabsi, yacni inay isoo wajahayso ah in la xiraayo, sidoo kale rag damacsan inay yani sharafkayga ku xadgudbaan. Waxaa ula jeeday difaacu nafsiga iga ahayd, maadaama hadallo badan oo baraha bulshada, yani muuqaalada markaa soo dhigayo kale, hadallada inta ugu badan ee ka imaanayso. Marka difaacu nafsiga iga ahayd ee ma ahayn inaa hay-ad gaar ah u gafo.
Waa mahadsan tahay. Wax arrintaas ku saabsan oo cabsigelina oo intii baarista lagugu waday booliisku soo jeediyeen ma jirtaa?
Igu celi.
Macnaha inta baaristu socotay booliisku waa ku waraysan jireen, soo maha?
Sax.
Hay-adda CID da ku waraysan jirtay, saraakiil ka socdo. Wax arrimahaas ku saabsan oo ama hanjabaada ama u muuqdo oo ay kuu soo gudbiyeen ma jirtaa?
Maya, ma jirin, laakiin baaraha kiiskayga waxaa dhacday maalinka maxkamadda lee horkeenaya garsooraha 45-ta maalin romaanka la ii soo jaraayo, laawashada aan laawaneenoo la ii celinaayo saldhigga degmada Xamar Jajab ayaa videoga ka shida. Marka garsooraha u shida maxkamadda horteeda, markaasuu markaa laaban ani asaa ahayn marka gaariga, markaasuu wuxuu dhahay, yani hay-adda booliiska ayaa sumcad dil ku samaysay, videogaasna yani sababtaa usoo duubtay waad ka shalayn doontaa. Waxaa saas igu dhahay baaraha kiiskeyga oo ah gaashaalo booliis ah oo Nuurdiin Bigshow la dhahay.
Marka laga reebo inuu kugu hanjabay waa ka shalaayi doontaa, wax kaloo kuusii raaciya ma jiraan?
May, waa ka yacni waa ka shalayn doontaa muuqaalka aad duubtay ayadoo run eh ma arkin, laakiin waa yani saasoo hadalkiisa oo u dhigaya markaas.
Jilci meeshaas.
Beenta aad sheegtay yani
Si fiican u jilci.
Ya haa.
Si fiican u jilci warkaas.
Yacni markuu dhahay waa ka shalaan doontaa videogaas ayadoo lagu daawananaa duubtay, laakiin ayadoo yani si practical ah waa iska dhex arki doontaa.
Ereygaasuu kugu yiri?
Haa, ereygaas. Aniga asigaana ahna marka gaariga waxaa u laabanayna degmada Xamar, saldhigga degmada Xamar Jajab.
Marka laga tago muuqaalkaas, waxaa kaloo jira muuqaal gobolka Banaadir aad ka hadlaysay xilalka oo dad qabaa'ila xilal ay hayaan. Maxaad ku salaysay arrintaas? Bal maxkamadda u faahfaahay.
Waxaa ku
iyo meesha aad ka keentay xogtaas.
Okay. Waxaa ku saleeyey muuqaalkaas maadaama yani dalka la rabo inuu ka gudbo 4.5, dhibaatooyinka 4.5-ka nagu haya inay qayb ka tahay. Sidoo kale xeer ilaalinta waxay dhahday, xaggee ka heli kartaa macluumaadka? Dastuurka qodobka 32aad wuxuu xaqa yani helitaanka macluumaadka, waxay faqrada koowaad, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu helo macluumaadka ee dowladda hayso. Marka videoga soo jeediyaye guddoomiyaasha taataladooda waa ku qorantaa ay haayaan. Marka wax iska cadow baraha bulshada laga heli kara ahayd. Faqrada labaad waxay leedahay qof kasta wuxuu xaq u leeyahay macluumaadka ay cid kale hayso, loona baahan yahay in lagu ilaaliyo xuquuq kasta oo dowladda lagu leeyahay. Marka waxay ahayd si loogu gudbo caqabada 4.5-ka bulshada inay dan u tahay. Marka macluumaadkana wax baraha bulshada laga heli karo, qodobkan, qodobka dastuurka 32aadaan ii siinaya inaa yani heli karo.
Inteed ka heshay xogtaas?
31, cafan, 31.
Xogtaas intee ka heshay?
Baraha bulshada. Ha, wax oo iska cad oo yaalay ahaayeen, Facebook oo gobolka Banaadir uu yaalay oo maamulka gobolka Banaadir.
Waa mahadsan tahay. Caddaymaha lasoo bandhiga waxaa ka mid a cod xabsiga dhexe adigoo ku jira aad ka hadle. Bal arrintaas faahfaahi.
Waa sax.
Xabsiga sidaad ku gashay, cod ma duubi kartay iyo arrimahaas si fiican u faahfaahi.
Waa mahadsan tahay. Xabsiga marka afar ya okay, xabsiga marka 45, 45-ta maalin romaanka la iisoo jaro, 2 maalin kadib aa lay geeyey. 2 maalin anigoo guddoomiyahana aan dhehe garsoorahana waa u sheegay maxkamadda maalinka la keenaayo waxaa xaq u lahay, waana u sheegay taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab. Waxaa dhahay wax ma cunin, cuntaa u baahanahay, taleefankeygu lacag ku jira, haddaana saldhigga cunto laga karin cunto ha la siiyo.
Maalinkaas oo dhan ilaa habeenka wax cuntee leema siinin. Maalinka oo horgeynta la ii sameynayna waa sheegay qodobkaas. Maalinta kalaa cunto lee siiyey. Isla maalinka lee soo wadaaye oo la iiga soo wadaaye saldhigga degmada Xamar Jajab oo lee keenaaye xabsiga dhexe, kama soo cunin wax cunto ee meeshaas. Hal maalin oo cunto cun iyo hal maalin hore cunto cunaa dhacday. Marka lee keenay xilli waxay ahayd duhur camal ah, already xabsiga garaamka loogu talagalo qofka maxaabiiska ee waa la cunay, eberaa ii soo baxday. Marka sababtaasaa keenayso inaa warbaahinta aan la hadlo, aa dhahaa cunto ma cunin. Sidoo kale taas ciqaabteeda waa maray xabsiga, waa laygu ciqaabay. Waxaa marka waxaa is leeyahay ma imaan kartaba in dacwo anoona xiran ahayd.
Okay, marka xabsiga lagu geynayay soo baaritaan laguma samayn?
Dabcan haa.
Bal haddii ama taleefanaa wadatay, bal arrintaas warbixin ka bixi.
Maya, wax taleefon ma wado. Laba taleefanaa watay, labada taleefonna waxaa la iga qaaday xafiiska, xitaa waa lee baaray marka lee geeyey, wax taleefon ah ma wadan.
Ciqaab inaa martaad sheegtay oo xabsiga arrintaas darteed lagu ciqaabay.
Haa, arrinta
Faahfaahi, si fiican ugu sharax maxkamadda ciqaabtaas.
Markaa idaacadda la hadlay ee warbaahinta ee qaadatay ee soo ifbaxday inaa xabsiga ku xirna aanan cunto cunin, xaaladaas markaas la taagnaa wax cunto ee ma cunin. Mar waxay ahayd oo garaanka la kala qaatay ahayd. Waxaa dhacday marka taliyihii, taliye ku-xigeenka xabsiga qaybta gabdhaha oo Baasuuka, Daahir Baasuuka la dhahayo, aa imaaday. Wuxuu dhahay gabadha idaacadda ka hadashaa la iisoo bixiyo. Waa lee soo bixiyey, gabsaarkaa wata waa la dhigay, hal diracaa xirnaaye, meel sheelo moorta sheelo la dhahaya jirto, meeshaasaa lee geliyey. Aa muddo 3 maalin ah ku jiray oo la ii diiday xitaa salaada inaa dukado, musqul inaa aado, ee mararka qaarkeed dhicis meesha inaa ku kaadiyo. Ana xitaa la ii diiday meelaa dhinac dhigto oo banaan. Markaa weydiiday sababta meeshaan la iisoo geliyay ee taa ciqaabta aa hadashay aa laguu marsiiyaa warbaahinta aa ka hadashay darteeda, waana anoo xiranay ahayd markaas.
Okay. Xeer ilaalintu waxay soo gudbisay sawir oo Facebookaada. Marka sawirka waxay dhaheen waxaa ugu qoran hogaamiyaha kacdoonka. Bal arrintaas, ma hogaamiye kacdoonaa tahay? Facebookaadi ma yahay arrintaas? Bal Wax ka dheh.
May. Hogaamiye kacdoon ma ihi ani.
Ay ka socon.
Hogaamiye kacdoon ma ihi. Sidoo kale Facebookaasna keyga maba ahanba.
Facebookkaadi ma aha?
May.
Okay.
Sawir oo Facebook oo kacdoonna maba ii saarnayn Facebookgeyga.
Arrinta oo codka xabsiga dhex markaa ka soo hadashay kadib, xafiiska xeer ilaalinta ma kugu yimid?
Maya, qof xafiiska xeer ilaalinta ka socda oo ii imaaday oo i wareystay xaaladda meeshaas ka jirto ma jirin.
Waa mahadsan tahay. Ukaataa su-aal kale ku weydiinaya.
Lama muujinin ama lama helin dad ay hor istaagtay oo ay boorin ama kicin ay ku samaysay. Aaladdan China, Australia, Yurub, meesha ugu sarreysa Norway ilaa Maraykankaa laga daawadaa. Marka waxayba ka baxsan tahayba xadka la rabo in loo isticmaalo ayay ka baxsan tahay. Saas dar waxaan marka hore gebagabadayda ku bilaabayaa, mar haddii aan la soo baldhigin kicin rabshado wato, dhiirigelin falal sharci darro ah, waa labada tiir oo ugu adag eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo jeediyey. Waxaa muhiim ah marka in la helo fadeexad caalami ah sida ay tilmaameen. Wax fadeexada oo caalami ah oo caddeemo loo keenay ee maxkamadda loo soo gudbiyey ma aysan jirin, laakiin erey ahaanay u isticmaaleen. Dacwaddan sida nidaamka uu qababa waxay ahayd dacwadda ciqaabta sideedaba waxaa lagu dhisaa marag wixii uu sheegay. Ayaan daro dacwadda maanta aan u taagannahay wax markhaatiya ee maxkamadda la hor keenay ee culays looga dhigi kara eedaysanaha ma aysan jirin oo ay xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey. Halka la soo baldhigay shaashadda ereyadii iyo hadalladii laga daawanayay saakay, cidda wax laga weydiin karto oo sida saxda ah u tilmaami karto waa Sacdiyo.
Xafiiska xeer ilaalinta ADC wuxuu ku dhisay ama caddaymihii uu hor keenay wuxuu u adeegsaday aragti ama sida ay la noqotay xafiiska cajaladihii la daaray ama laystusay. Cid kasta maanta, mudane guddoomiye, maxkamadda hortaagan haddii la tuso, qof kastaba aragti gaar ah ayuu ka soo jeedinaa ama uu u sheegaa. Waxaan rabaa inaan xuso, xafiiska wuxuu tilmaamay in Sacdiye page-keeda ay ku tixan yihiin 48,000 oo followers ah. Marka meesha la raba in la tilmaamo waxa waaye followerska page-keeda ku tixan oo 48,000 ah ma aha in la soo qaata, ee waxaa la rabaa clipka markii laga soo saaro shaashadda in la dhaho intaasoo view ah oo daawadayaal ah ayaa daawaday. Lama caddaynin marka, lamana tilmaamin inta daawatay waxyaabihii maanta intana laga tusaayay. Marka looma qaadan kara marka in ay kicisay ama ay soo saartay ama ay la hadlaysay ama ay daawanayeen dad fara badan, looma qaadan karo, looma ictimaadi karo. Midda kale, mudane guddoomiye, lama muujinin ama lama helin dad ay hor istaagtay oo ay boorin ama kicin ay ku samaysay. Aaladdan China, Australia, Yurub, meesha ugu sarreysa Norway ilaa Maraykankaa laga daawadaa. Marka waxayba ka baxsan tahayba xadka la rabo in loo isticmaalo ayay ka baxsan tahay. Saas darteed marka looma ictimaadi kara ayadane in ay tahay inay kicisay ummad ama ay kicisay dad ay ku boorisay. Waxaan rabnaa inaan marka aan tilmaamo in aysan jirin falka lagu tilmaamay 269 faqraddiisa labaad. Aan rabaa inaan tilmaamo faqradda labaad waxaa waaye procedure ama qaab waaye oo la isticmaalo waaye oo qofka isticmaalayo ee la leeyahay wuxuu wax ku soo gudbinaa waaye, wuxuu wax ku soo gudbinaa keliya ayay ka hadlaysaa faqraddaas. Waxaan ku raacsannahnay qareen horaa ka hadlay, ma rabi inaan sii guda galo. Xoogga eedda marka ee xafiiska uu adeegsanayo waxaa waye 320 xeerka ciqaabta, 320 ee xeerka ciqaabta. Marka hore waxaa la rabaa qofka la rabo in loo adeegsado in uu yahay qof siyaasiya, qof hami siyaasadeed ay ku jirto, qof dadku ay dhegaysan karaan, qof ku xiran ama leh shacbiyad asaga taageersan, qof ereyada uu soo gudbiyo ama uu dhaho xasiloonnida iyo wadajirka dadka wax ka bedeli karo, qof awood u isticmaali karo, u adeegsan karo shareecada iyo cilmiga gaarka ah isku dhex dari karo oo adeegsan karo. Intaba ma aysan jirin. Waa hadal raqiis ah oo qof kastaba aragti gaar ah uu ka qaadan karo. Marka mar haddii aanan la helin qodobkaas tiirkiisii aasaaska ahaay ee uu ku dhisnaan lahaay, annaga waxaan u gudbaynaa, eed xoog lahana haatan eeyan jirin, waxaan u gudbaynaa in la diido eedda uu soo jeediyey, eedda uu u soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta Sacdiye Macalin Cali Xasan. In lagu waayo dembiilanimada lagu soo oogay caddayn la'aan, in loo tixgeliyo in aysan horay fal nuucan oo kale ah maxkamad aan lala horkeen, aan loo soo hor istaajinin, in loo tixgeliyo xurriyadda hadalka iyo cabbirka aragtida qofka, taasoo uu damaanad qaaday dastuurka. In la diido cabasho ama aragti la xiriirta ama ka gedisan sida ay u soo hor istaagtay difaaceedii markii ay ku jirtay wax ka gedisan in laga diido xafiiska xeer ilaalinta oo la qaato teeda. In muuqaalada la soo baldhigay aysan ahayn Caddeymo lid ku ah xasiloonnida dadweynaha, balse ay tahay aragti shakhsiyadeed, in loo arka aragti shakhsiyadeed. In xafiiska xeer ilaalinta uu ku guul daraystay in uu soo baldhigo marag ama caddeymo buuxinaya tiirarka dembiilanimada. In maxkamaddu ay u celiso xurriyaddeeda Sacdiyo Macallin Cali Xasan, maadaama ay tahay hooyo haysata gabar 1 sano jir ah oo aabbaheedna ayan la nooleen oo ay ayadu ay ku xirneed nolosheeda, loona oggolaado in ay la noolaato cunugteeda ayna xurriyaddeeda dib u hesho. In maxkamadda aan ka codsanaynaa inta aan fasaxyada ciidaha xurriyadda wiigaga aan la galin, maxkamaddu go'aan deg deg ah ay ka soo saarto. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa maxkamadda inaan usoo gudbiyo caddeymahan xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyo, kuwa la mid ah waaye. Waxay tilmaamayaan ayadoo gacnaheeda aanan waxba ku haysanin, wax kicin ahna ayan ka muuqanin, qof taagan cimaamad garabka u saaran tahay ay la mid tahay. Waa mahadsan tahay maxkamadda.